Saaxiibayaal, waa inaan iska dhaafnaa inaan aqoonsi ka raadino dadka. Shaqadaad qabanaysid, himilooyinka maskaxdaada ka buuxa iyo waxaad rabtay inaad gaadho, adiga keligaa unbaa arkaya. In lagu validate gareeyo, lagu soco, la yidhahdo heblaayo waa qof fiican iyo hebl waa qof fiicani, macno badan kuma darayso qofka aad tahay. Markaad hoosta joogtid ee aanad isticmaalin karaankaaga iyo potentialkaaga, cidna ku ixtiraami mayso. Markaad laakiin tallaabo qaadid, ku dhiiratid inaad waxa kuu mudan ee qalbigaaga ku weynaad jeceshahay aad dhinaciisa u dhaqaaqdid, ee tallaabooyin waaweyn oo muhiima u qaadid, ee la arko inaad shaqo qabanaysidna, waa lagu ignore garaynaya. Imse qof baad ogtihiinoo saxariirsan oo dadaalayo oo grindka wada oo inta badan isha laga laliyo, laakiin markaad gaadho xagga sare ficta, markaad natiijooyinkaaga gaadho, waxaad ku dadaalaysa Ilaahay ku siiyo, Ilaahay dadaalku u abaalmariyaayo. Markaad heshid wixii aad dadaalka iyo tacabka u gashay, markaa waa lagu dhici doonaa haddana. Marka cidda keliya ay tahay inaad ka raadisid maaragtay aqbal iyo ansixin waa cid keliya, waana Ilaahay ku.